Warbaahinta Aljazeera English oo soo xiganaysa wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa ku warantay in saraakiil ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil ay saddex dowladood oo ku yaala Bariga Afrika kala hadleen in Falastiiniyiinta laga barakicinayo magaalada Qasa la soo dejiyo dhulkooda, kuwaas oo kale ah Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay ku tilmaameen gobol ka go'ay Soomaaliya. Warbixinta oo la daabacay maanta oo Jimco ah ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta reer Suudaan ay diideen dalabka ka yimi Maraykanka, halka kuwa ka socda Soomaaliya iyo Somalilandna ay u sheegeen wakaaladaasi inaanay ka warqabin wax xidhiidha oo lala soo sameeyey. Sidoo kale, saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo, kuwaas oo wada hindise diblomaasiyadeed oo qarsoodiya, ayaa xaqiijiyey xidhiidhka ay la yeesheen Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa imanaysa bilowin kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo bandhigay fikrad ah in xoog lagu barakiciyo Falastiiniyiinta iyo in lala wareego marinka Qasa, tallaabadaasi oo si weyn looga diiday Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunkaba. Sidoo kale, Aljazeera English ayaa ku warantay in sarkaal sare oo Maraykana oo ku lug lahaa dadaaladan diblomaasiyadeed uu wakaaladda wararka ee Associated Press u xaqiijiyey inay Somaliland kala xaajoonayaan wadahadallada ku saabsan sidii ay dadkaasi u qaadan lahayd, islamarkaana ay ugu beddeli lahaayeen aqoonsi caalami ah, taas oo uu ku tilmaamay inay mudnaanta koowaad u leedahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.